Asalaamu calaykum, saaxiib yaal. Caalamkan aan ku noolnay waxaa isku bedelayaa si xawli ah oo aan la odorosi karayn. 5 sannadood ka hor sidii uu ahaa maanta caalamku ma aha. 5 sano kadibna sida maanta uu yahay ma noqon doono. Waxaa soo bixi doona shaqooyin fara badan oo hadda aan jirin. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona shaqooyin fara badan oo hadda jira. Xaqiiqda noocaas ahina waxay nagu qasbaysaa, saaxiib yaal, inaan nafaheena si maalinla uga war hayno horumarinteeda, si aan si fudud ula jaan qaadno isbeddelka caalamka ka dhacaya. Muuqaalkanan maantana waxaan kula wadaagi doonaa shahaadooyin laga maarmaan u ah ambaba aasaasi u ah noloshan aan ku noolay, si aan ula jaan qaadno, ula qabsano, wax badanna noloshaada kusoo kordhinaya. Soo dhawaada, saaxiib. Isku soo noqod fiican, saaxiib yaal. Shahaadada koowaad aan kugula talinayo, daawada, waxa weeye shahaadada loo yaqaano First Aid, amba waxaa loo soo gaabiyo CPR, oo macnaheedu Soomaali ku noqonayo gargaarka degdega. Shahaadadan iyada waxaa lagu bartaa, saaxiib yaal, sida gargaar degdeg ah loogu fidiyo qof xaalad caafimaad oo degdega galay, islamarkaana aanay ka agdhoweyn goob adeeg caafimaad bixisa. Qofkan isagaa intaan goob adeeg caafimaad la geynin, sidii gargaar degdega loogu fidin lahaa ayaa shahaadadan iyada lagu bartaa. Aad baana muhiim u tahay in Soomaali ahaan aynu barano, waayo waxaan nahay dad inta badan dhibaatooyin badan ka dhex dhacaan, xabadaa dhacaya, cid baa isdilaysa, yacni dad fara badan baa miyiga ku dhibaatoobaya. Qofku inuu yaqaano qofkan si gargaar degdega loogu fidiyo. Aqoonta aad ku baran doontaa shahaadadan iyadana waxa weye, saaxiibayaal, sida neefsiinta qofka markay neefta ku dhegto, wadna ciijinta amba qofku markuu wadnihiisa kor soo kaco si dib lagu celiyo, sida qofku marka uu dhiig baxayo dhiigga loo joojiyo, haddii gubasho degdega ay timaado sida gubashada loola tacaalo inta qofka goob caafimaad la geynayo, sida loo isticmaalo qalabka la yidhaahdo AED, iyo dhammaan xaaladaha caafimaadka ee degdega ee qofka ku yimaada. Shahaadadan iyada haddii aad haysatidna, macnaheedu waxa weeye markaad aragto qof xaalad caafimaad oo degdega galay, daawade noqon maysid. Isla marka waxaad isku dayeysaa qofka isaga ah inaad u fidiso gargaar degdega. Tusaale, qof macaan hayaba aad aragto suuxay oo meel ku dhacayba, haddii aad fikrad guud kama haysanin qofka macaanku hayo si loola tacaalo, dee waxaa laga yaabaa qofkaas inuu si yaroo sahlan agtaada ugu dhinto adigoo badbaadin karaya. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso, shahaadadan iyadaa xageebaan ka diyaariyaa? Inta badan Soomaaliya waxaan arki jiro bixin jiray shahaadadan iyada amba dadka ku tababari jiray ururka Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas, oo dadka yacni tababar u qaban jiray. Dabcan kolley dee goobaha caafimaadka u gaarka ee dadka lagu baro waa la baraa, balse meel gaar oo iska common oo dadka oo dham inta tagaan ay ka bartaan ma garanayo. Balse online waad ka diyaarin kartaa. Waxaad ka diyaarin kartaa madasha e-learningka ee Alison la yidhaahdo kale. Linkiga xagga hoosaan idin dhigi doonaa. Shahaadada iyadoo free baad helaysaa. Shahaadun baan lagu siinahayn, balse waad diyaarin kartaa, aqoontii waad diyaarin kartaa. Shahaadada labaad ee inoo muhiimka waqtigan casriga, saaxiibeel, waxay noqonaysaa project management amba PM waxa la yidhaahdo. Waxaan ogsoonay, saaxiibeel, nolosha oo dhimi waa mashruuc. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Aniga fieldkaa ma rabo inaan wax ka barto," balse waxaan ku leeyahay nolosha gebigeedu waa mashruuc. Anaa kuu sheegay nolosha inay mashruuc tahay. Mashruuc waxaa la yidhaahdaa shay waqti uu bilaabmo leh, waqti uu dhammaadana leh. Labadaa waqti inta ka dhaxaysa shayga isagaa lagaa rabaa inaad si fiican u dhammaystirto. Waxaa lagu siiyey dhammaan materialka ama wixii aad u baahnay shayga inaad dhammaystirto. Sidoo kale dushaa lagaala socdaayo oo waa lagu riqaabeynaya amba monitoring baa lagu sameynaya qaabkaad wuxuu wado. Hadhow toole markuu dhammaado mashruucaasna, waxaa lagaa rabaa report inaad soo gudbiso. Reportka kadibna xisaab baa imanaysa oo mashruucani ma si effective and efficient ah buu u dhammaaday mise fail buu mashruucani ku dhammaaday baa la isweydiinaya. Nolosheena gebigeed waa saas weeyaan. Nolosheena waxay ka bilaabantaa marka aan dhalano, waxaana ku dhammaataa marka aan dhimanayno. Intaa ka dhaxaysaana mashruucaasa lanaga rabaa inaan dhammaystirno. Ilaahay waxa ina siiyey dhammaan wixii aan u baahnayn si aan nolosheena u maamulano dhan. Waxaa laga yaabaa lixaadkaaga inay ku dhammaystiran yihiin, miyirkaaga inuu ku dhammaystiran yahay, muuqaalkama soo dooratay baa timaad daawanaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kaloo fara badan aad u baahnay si aad naftaada u horumariso inaad haysatid. Waxyaabo fara badan inay ku dhammaystiran yihiin baa laga yaabaa. Waxaana la eegayaa mashruuca nolosha Ilaahayna keenay dunida qaabka aad uga guulaysatid baa la eegaya. Marka markaan kuleeyahay project management waa inugu muhiim dhammaantiina wax ka baranno, macnaheedu ma aha mashruuc yaroo kooban lagu maamulo, laakiin nolosheena gebigeeda mashruucba. Xataa nolosheena basicga maalmaha waxaan sameynaa waa iska mashruuc. Website haddii aad dhisayso waa mashruuc weeyaan. Websiteka isaga waxaa lagaa rabaa projectiga waxyaabihii la marin jiray oo dhan inaad mariso. Haddii guriga aad deganta xataa aad ka guurayso waa mashruuc. Waxaa lagaa rabaa inaad martid dhammaan project management marka la sameynayo waxyaabihii la marin jiray oo dhan, inaad guri fiican soo hesho, inaad gurigii qiimayso, inaad lacagtaad ku gelayso qiimayso, inaad dhibaatooyinkiisa qiimayso, inaad wanaagyadiisa qiimayso, inaad costiga ku baxayo qiimayso. Yani waa project dhamaystira. Sababta muhiimka ay u tahayna waa sababtaas weeyaan. Markaad project management asaasiyaadkiisa baratay, aad fikrad ka haysatid, waxyaabaha maalinlaha u imanaya si sahlan u maamuli kartaa. Gebigeeda buug baa jira laga qoray oo mar kastaba la horumariyaa. Sidoo kale waxaad diyaarin kartaa shahaado PMP la yidhahdo ama Project Management Professional, oo online-ka si sahlan uga diyaarin karta. Waa isdiiwaangelinaysaa, kadib deetana casharadii waa lagu siinaya, waa damayn kartaa. Sidoo kale waxaa jirta shahaado kale oo asaasiyaad oo la yidhaahdo Certified Association in Project Management, oo ay diyaariyeen qolo la yidhaahdo PMI, amba laga soo gaabiyey Project Management Institute, oo inta badan online baad ka helaysaa. Dad PMI Institute ku qortid, marka wuu kuu soo.
Soo boodayaa, waa isdiiwaangelinaysaa, lacagta yar baad iska bixinaysaa, halkaasaad ka baran kartaa. Waa waxaad 4 bilood oo keliya ta ku baran karto, balse uma baahnid aad master fara badan iskaga lumiso oo 2 sannadood lacag fara badani kaa baxdo. Shahaadada saddexaad ee barashada aan kugula talinaya waxa weye, saaxiibayaal, digital marketing waxa la dhaha ama suuqgeynta online-ka ah. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, "Anuu shahaadada uma baahni, waayo fieldkayga business ma aha, anigu businesskii waxaa kama shaqeeyo. Haddaan xataa businesska ka shaqeeyana cid gaaraan samaysan karaa." Balse waxaan ku leeyahay waad u baahantay. Sababtan anaa kuu sheegaysaa. Waxaa jira rule odhanaya, "Without a personal brand, you are invisible." Personalkaaga amba shakhsiyadaada haddii aad dhiso aan lagu garanahayn, waxaa tahay weli mid qarsoon oo aan la arkahayn. Yacni xirfad kasta iyo wax kastoo aad taqaano, haddii aanay dadku ku garanahayn oo brandkaaga aad dhisin oo aad dadka u sheegin waxaan iyadaa inaad taqaano, dee waxaa tahay invisible baato, laguma arkayo, waayo qofkanu kaama faa'iidaysanayaba. Adigoo aqoon buuxa ayaanu kaa faa'iidaysanay, waayo umaad sheegin inaad aqoon taqaano. Digital marketingna kuma koobna keliya ta inaad product yacni marketing u samayso, balse xataa naftaada waa inaad marketing u samayn karto. Qofka bini aadamka ahi waxa uu baahan yahay inuu shaqooyin helo, in la aqoonsado waxa uu yaqaano, inuu dadka baro si lagu yeedho. Taasna waxaa keliya taad ku helaysaa inaad taqaano qaabka marketingka loo sameeyo, inaad naftaadii marketing u samayn karto, inaad brandkaaga dhisto. Anugu kama hadlay marketingka yacni productiga amba waxyaaba businesska la xayeysiinaya la sameynayo. Sideedaba horta marketing waxaa la idhahdaa qofka kaasoo horjeeda, ku hortaaga, inaad ku qanciso shay isaga, shaygaa isagaa intuu qofkaasi ku qanco inuu qaato. Marka marketing waxaa soo gelaya inaad dadka naftaada ku qancin karto xirfadda ay taqaano, kadibna lagu shaqaalaysiin karo, aad shaqo geli karto. Taasina waxay kaaga baahantay waqtigan casriga in la joogo inaad brandkaaga dhisto oo lagu yaqaano. Waxaa jirta dhalinyaro aada u fara badan aqoonta ay leeyihiin aanay aada u fara badnayn, aqoon buuran aan haysanin. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro aqoon fara badan leh oo yacni aada wax u bartay oo yacni markaad eegto aad ka yaabaysid, balse shaqo fiican aan haysanin. Ciladu waxa weeye, kanina wuxuunbuu yaqaanaa qaabka la ysaga gadee brandkiisa loo dhisay, marketingku xariifkiyo naftiisu yacni suuqgeyn fiican u sameeyey. Kanina waa aamusan yahay oo suuqgeyntiibuu ka gabay oo naftiisiibuu suuqgeyn waayey. Kadib deetana labadii qof ee isku classka ah way kala tegeen. Midna incomekiisu waa dhowr kun oo dollar bishiibaa soo gelaya, midna $200 ma soo gelaya, wuu yaaban yahaybo. Xataa marka laga yimaado nafteena dhisitaankeeda, haddii qofkii bini aadamka ahaa uu doonayo inuu sameeyo business isaga u gaar ah, dee waxaa laga rabaa businesska isaga inuu online ka geliyo. Iminka waa laga baxay qaabkii hore traditionalka ahaa ee uu qofku yani waxyaabaha uu doono uu raadsanayay, balse qofkii iminka markuu business samaystay waa inuu businesskiisii xayeysiin karo, waa inuu marketing ku samayn karo. Shahaadada afraad aan kugula talinaya waxa way, daawadayadana, data analytics ama sida xogaha loo kala hufay loo kala saaro. Saaxiib yaal, xirfadan waa xirfad aada u muhiima. Anigu xogta keliya ta aan ka hadlayaa ma aha xogaha yacni Excelka inaad ku shaqayso, xogaha shaqado keliya ta, balse xogta maalinlaha kuu soo gaadhaysa, familigaaga kaa soo gaadhaysa, Facebook kaa soo gaadhaysa, suuqa kaa soo gaadhaysa gudheeda waxay u baahantay inaad analyse garayso. Haddii aad analysinga ku fiicnayn, haddii kale waxaad noqonaysaa emotion baad noqonaysaa, oo waxaad hubin baad markaba reaction waaliya ka bixinaysaa. Si markaa taa aad uga badbaado, waa inaad taqaano si data analytics loo sameeyo, waa inaad xogaha maalinlaha soo gaadhay kala hufi karto, muuqaalada aad daawato xataa waa inaad garan karto waxaan ma saxba mise waxaan sax maaha. Inta badan waxaan aragnaa dadka war baa lagu soo dhex tuuraya Facebook iyo social media. Warkaa isaga qofka isagoo aan analyse garaynin oo aqoon badan aanu lahayn ayaa reaction buu ka bixinaya, postiye ka sameynaya, emotion baa la sameynaya, qofkii baa lala barooranaya, xogtiba saad moodaysaba si aan ahayn bay noqonaysaa, dhinaca kale isku rogaysaaba. Waayo, maxaas keenay arrinta iyada? Waxaa keenay qofkan isaga waxba ma analyse garaynayaba, marka buu qaadanaya. Haddii aad maamulo tahay oo shaqaale ay kaa hoos shaqaynayaan, shaqaalahaas xogta ay kuu keenayaan inaad kala huftaa lagaa rabaa. Kadib deetana wixii saxda aad soo saarto, waxa qaladkaana aad iska daayso. Qof baa kula taliyey oo talo ku siiyey, talada iyadaa inaad kala hufi karto, analyzing intaad ku samayso, wixii ku anfacayana aad qaadan karto, wixii aan ku anfacayna aad iska daadin karto. Waa qaab analyzing oo la barto. Shahaadada ugu dambaysa ay tahay inaad baratidna waxa way, saaxiibeel, IT support, yacni qaabka IT-ga fundamentalkiisa inaad taqaan. Nolosheena dhammaanteen waxaanan isticmaalanaa kombiyuutarada aada lagu shaqeeya. Adigaagii daawan inaad kombiyuutar leedahay baa laga yaabaa, inaad ku shaqaysaa laga yaabaa. Haddii kombiyuutarka asaasiyaadkiisa aad garanahayn, troubleshootingkii asaasiyaadka aad garanahayn, waxay noqonaysaa haddii kombiyuutarkaaga cillad yar ay ku timaado markaba inaad suuqa u caraartid, in lacag fara badan lagaa qaato. Dee waxyaabo asaasi oo yani simple aad ku hagaajin karto inaad hagaajin kari weydo. Saaxiibeel, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeenu inta maku ogaya. Haddaan soo koobo shahaadooyinka aan iskula taliyay inaad barataan, shahaadadii koowaad aan idin sheegay waxay ahayd First Aid ama CPR waxaa la yidhahdo, ah gargaar, qaabka gargaar degdega lagu fidiyo qof xaalad degdeg oo caafimaad galay meel aanay ka dhoweyn goob adeeg caafimaad bixisaa. Shahaadada labaad aan iskula taliyayna waxay ahayd project managementiga, qofku inuu wax ka barto amaba asaasiyaadka inuu barto si noloshiisa uu maamuli lahaa. Ta saddexaadna waxay, saaxiib, Digital marketing inuu barto, yacni qaabka online wax lagu suuq geeyo, xataa naftiisa qofku qaabka u suuq geyn lahaa. Ta afraadna waxaad kula wadaagay data analytics, qaabku u baran lahaa, yacni xogaha ina soo gaadhay qaabka loo kala haadiyo, inta saxda loo qaato, inta kalena la iskaga daadiyo. Ta shanaad ugu dambeysana waxaan kaga hadalnay IT support, qofku inuu barto, yacni qaabka IT-ga asaasiyaadkiisa inuu barto. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu xunid kusoo kordhiyey, intay doontaba ha leekaato, oo aad ku khasaarin daawashada aad daawanaysay. Fadlan commentiga inaad faallo noogu reebto taladaada iyo aragtidaada ha hilmaamin, inaad cid kale muuqaalka la wadaagto ha hilmaamin, like-ta inaad noo saarto muuqaalku si uu dad badan u gaadho haddii aad wax ka faa'iida ha hilmaamin. Waa Mubaarak Uguro idin leh nabadgelyo.